Waxaan arkayay mudaharaad, waxaan arkayay dhagax tuur, waxaan arkayay kocoy marshoy, waxaan arkayay qolyihii Xamar oo mudaharaadaya iyo dayn guratadii halkan ka caradhay ee Xasan ag fadhiday oo mudaharaadaysa. Maxay ku mudaharaadayaan? Puntland, Puntland baa calankii Somaliland looga dabaaldegaya. Kuwaas sidaa leeyahay mudaharaadaya waa kuwii shalay markaan Somaliland la dagaalamaynay, amaba aniga shakhsi ahaan aan la dagaalamayay, kuwuu igu lahaa wey, kuwuu igu lahaa wey: "Waxaa tahay colaad huriye, waxaa tahay haddii arag Soomaaliya waa walaalo, Isaaq waa walaalaheen." Wardaayadii baan ila qaatay. Isaaq waa walaalaheen, waa walaalo Soomaaliyeed. Meesha la yidhaahdo wiilka DDS ku nool ee uu madaxweynaha u yahay Mustafa Cagjar waa walaalkay Soomaaliyeed, Itoobiyana ka mid ah. Farxaddiisu waa farxaddayda, damaashaadkiisu waa damaashaadkayga. Wiilka NFD ee Kenya diyaara kuriga dowladda la ah waa wiil Soomaaliyeed, waa aniga walaalkay. Farxaddiisu waa farxaddayda, damaashaadkiisuna waa damaashaadkayga. Wiilka Jabuuti ku nool ee Ismaaciil Cumar Gelle madaxweynaha u yahay waa walaalkay, waa walaal Soomaaliyeed aan isku dhiig isku dhacaan nahay. Dabaaldegiisa iyo farxaddiisuna waa farxaddayda. Shalay haddaan Isaaq is haynay ama aan dagaal la dagaalayay ama colaadina dhex taallay, wardee maanta waa duubanna. Walaalnimadii baan fahannay, isdhexgalka bulshada, inaan la farxo, inaan la damaashaado. Ii sheega aayad diidaysa iyo dowladnimada diidaysa. Dhanka kale, dunida hormadhoo dhan maanta adoo Maraykan jooga baad calanka Soomaaliya wadataa, adoo Maraykan jooga baad kan Falastiin wadataa, adoo Maraykan jooga baad kan Israa'iil ruxaysaa. Cid baa isku habsaanta. Shacabka reer Puntland waa dimuqraadi. Calankay rabaan bay u dabaaldegayaan, calankay rabaan bay diyaara ku rooyahay la farxayaan. Maxay tahay dastuurkan? Maxay kaga qoran tahay inaan Puntland calan hebel laga qaadan karin? Ka saara. Waddankan waa dowlad, dastuur baa xukuma. Bal meeshuu kaga qoran yahay in aan calan hebel waa mamnuuc ka soo saara. Gabar la xidhi karaa iyo gabar loo diidi karaa midna ma jirto. Bal iskaba daaye, annagaa hormuud u ah, annagaa u dirnay. Anaa idhi qaata calanka shacabka. Afka shacabkaan ku hadlaa anugu, dadkayga meeshaan u dareeriyey u dareeraa. Dayn gurata maahi, ma ahay qof baahanoo Xasan ag fadhiya, ma ahay qof shisheeye wax u yeeriyo. Garow waan joogaa. Dadkayga wixii dan u ahaan anaa garanaya. Haddii ay kala goyni jirto Soomaaliya, Xasan baa kala jaraya. Xasan baahanaa barqixiyey, barkii kalena la goostay Soomaaliya. Xamar asagaa la goostay. Puntland ma goosan, Somalilandna ma goosan, ee Xamar ayadaa goosatay. Xaqiiqdu wataa, Xamar Xasan baa la goostay. Kuwa ag fadhiya ee halkan ka cararay ee baahan ee dayn guratada ah ee maxasta ah ee dadkoodii iyo dadkoodii lacagta xogaaga ee noloshaa siistay waxba ka beddeli mayaan. Gabadha halkan ku dhalatay iyo wiilka halkan ku dhashay ee Puntland jooga xorriyad bay haystaan, cidday rabaan bay u dabaaldegayaan. Ilaahumay Israa'iil ahaato, ilaahumay Falastiin ahaato, calankay rabaan bay ruxayaan. Shaf annaga aan shafka u garaacanayno, annaga baa shafka u garaacanayno inay calankay doonaan ruxaan. Annagaa jihayna dadka. Dadkaani waxaa jiheeya qof aragtidiisu ay dhuuntiisa ka weyn tahay, qof calooshiisa iyo aragtidiisu kala duwan yihiin. Dadka yaga anagu la dareenna. Xamar ayadaa goosataye, Puntland ma goosan. Puntland ma goosane, Xamar baa Xasan la goostay, Banaadir baa goosatay, goonistaa ku dhawaaqday. Reer Somaliland waa walaalahayo, waa Soomaali. Nabadda, isdhexgalka, wada shaqaynta, amniga, ganacsiga, isdhexmarka ayaa ka muhiimsan kana fiican colaadda, isnacaybka iyo isdilka. Shalay haddaannu diriirsanayn, yaa diiday maanta inaannu heshiinno?
Shalay haddaannu dagaalnay, maanta inaan walaalowno, garbaha isqabsanno, maxaa diidaya? Ma waxaa jirta aayad ah kaa shalay la dagaashay lama heshiin kadib? Waxaan la yaabay midda kale kelmadaha ni horta kaalaya. Af Soomaaliga maanaa iga barataa? Af Soomaaliga maanaa iga barataa? Warqoryaha copyrightka yaqaanaa ha ii sheegaa erayadayda waxyaalahan ku xirto, luuqadda aad isticmaashaan. Qolyaha mudaharaaday, ree hebel baa loo niikinaya, anaa iska loo dhahaa hebel hebel buu u niikiyey, anaa keenay. Lock baan ku xirta maanta laga bilaabo. Dhig magaca, dhig, dhig kelmaddaas. Hebel hebel buu leefleefaya, anaa iskale. Luuqad kala baro nacla talaata, luuqad kale raadso. Marka aniga wax iga sheegaysid, damiirka hawseeye. Ma aniga hadalkaygii waxaan ku baraa igu caayaysa? Mana macallinkaagi baana? No. Waxaan leeyahay waa digniin, digniin. Lock baa igu xiran. Fadlan iska dhig erayada anigu suuqiga aan keenay. Leefleef, hebel hebel waxyaalahaas waa waxyaalaha waagan dhalinyarada ahaa, dhalinyarada waagan ahaa hadalladan keenay wey. Min fadlikum, marka ciyaalka aan macallimiinta u ahay, aan macallinkooda ahay, macallinkiina xurmeeya. Haddiina xurmaynayn, aqoonta macallinkiina dhiga meel, aqoon kala qaata. Intaasaan idin leeyahay. Somaliland xag aan soo laabto. Dad iyo dal tashaday, wax qabsaday, qarax uusan ka jirin, barakacaysan ka jirin, sidaan u noolnahay u nool. Xadiiskii rasuulka wuxuu ahaa: walaal waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclow. Xadiiskeenni rasuulka ahaa calayhi salaatu wasalaam. Dad sidaan u noolnahay u nool, dad aan barakicin, dimuquraadiyad haysta, codkooda isku doorta, ee aan ku shubasho, diktaateer, barakac, qarax midna uusan jirin, in loo hambalyeeya waa mudan yihiin. Congratulation baan leeyahay. Noolaada inta nolol jidho, noolaada inta nolol jidho, guulaystaan leeyahay. Mudaharaadka yarkaa ee daciifkaa hala joojiyo, mudaharaadka yarkaa ee daciifkaa hala joojiyo. Dadkan iyo dalkan annagaa xukunna, dowladna u ah. Puntland baa dowlad u ah. Dadkan shacabkaana Ayuub baa afkooda ku hadla. Haddii Alla kuu roon yahay, wixii wanaagsan innagaa u soo gudbinna, wixii xun aan ka leexna dhahna waa ka leexdaan. Dadka yagu waa midaysan yahay. Cidday la heshiinayaan, cidday la dabaaldegayaan, nina weydiin mayaan. Shalay haddaannu nahayn ree hebel waa cadow, maanta annagaana ree hebel waa sokeeye. Maxaa ka beddelaysa? Min fadlikum, macallinkiinna luuqaddiisa iska dhiga. Haddiina macallinkiinna ku dabafaylayn, min fadlikum iska dhiga wuxuu idin baray, cilmigu idin baray iska dhiga. Erayada aad adeegsanaysaan, hebel hebel buu leefleefaya, hebel hebel buu u niikinaya, waa luuqadda aan idin baray wey. Haddaadan xishoonayn macallinkaaga wax ka sheegaysid, luuqaddiisa dhig ee qaado luuqad macallimiinta kale luuqada ka doono. Waa idin salaamayaa. Dayn guratada, dayn guratada, baahanayaasha Xasan ag fadhiya ee siyaasiyiinta sheeganaya ee ilaa xalay mudaharaadayay, waxaan leeyahay: war shacabkan aragti la wadaaga, aragti la wadaaga, aragtidiina u soo bandhiga. Shacabkan Ayuub baa idinkaga awood badan. Meeshaan u jiheeyay u jihaysanaya. Calanka Somaliland in loo dabaaldego anaa keenay, anaa keeni doona. Sheega dastuur diidaya, sheega qodob diidaya, qodob hebel baa lagu xadgudbay soo dhah. Nyaanyaanya Xasan baad susaysa, Xasan baad mushaarkii bishaa gabagaba waa oga 20 bay gaadhay. Waan salaamaya shacabka iyo reer Puntland. Noolaada, xorriyad baa haysataa. Ciddii wanaagsan ee wanaaggooda aad garanaysaan madaxa saarta, wixii xun ee idinka abaaldhacana dhulka dhiga. Aad baa idin salaamayaa. Maalin wanaagsan. Jaw jaw.